Waxaa la sheegay inuu ahaa mid kamid a weeraradii ugu cuslaa ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xarumaha muhiimka ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weeraradan oo xalay dhacay ayaa la sheegay in ay fuliyeen diyaarado dagaal oo markaa si gaar u bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jilib, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaas lagu duqeeyey xarunta ugu weyn ee keedka hubka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gantaalo isdabajooga ayaa lagu dhuftay xaruntaas oo gebi ahaanba gubatay, sida ilwareedo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Shabeellada Hoose, Sablaale iyo Kuntuwaarey ayaa iyaduna lasoo wariyay in halkaas lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Magaalada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan banaankeeda, waxaa la xaqiijiyay in lagu beegsaday mid kamid ah xarumaha ugu muhiimsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku kadisan jireen hubka culusa. Wararka ayaa sheegay in xaruntaas gebi ahaanba la burburiyey oo duqeymaha lala helay. Dhinaca kale, Kunyo Barrow oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaa iyaduna la sheegay in lagu garaacay gantaalo dhowr ah oo markaasi lala helay ama lagu beegsaday mid ka mid ah xarumaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab hubka ah ay ku keysan jireen. Dhinaca kale, wararkan helna ayaa tilmaamaya in la beegsaday sidoo kale xarun lagu tababari jiray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waas oo la sheegay inay ku jireen saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin rag ajaaniba. Waxaana la sheegaya in halkaas lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo saraakiil ajaanib ay ku jiraan, sida ilwareedyo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen. Ilo sirdoon ayaa sheegaya in weerarkan uu ahaa mid muddo dheerba dowladda Soomaaliya qorsheynaysay in lagu bartilmaameysado xarumaha ugu muhiimsan ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona haatan wararka helaya ay sheegayaan in xarumaha la beegsaday ay gebi ahaanba ay basbeeleen, maleeshiyaad tiro badan halkaasi lagu dilay. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan war rasmi ah kasoo saarin weerarkan duqeynta ah ee lagu bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaar ah Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ee dhowaan ee warbixin ay kasoo saartay duqeymahana ka dhacay Jilib iyo gobolka Shabeellada Hoose ee lagu bartilmaameysaday xarumaha muhiimka ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku keysan jireen hubka culusa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.